Maanta waxaan ka imaanay ziyaaro qof xanuunsan, ayay xanuunsan ayaa soo booqanay. Marka waa qof xanuunsan la booqdan, ajarkiisa wax weyn ayaa lagu sheegay, ajar weyn ayaa lagu sheegay. Marka qof ayaa soo booqanay, ayeeyo ayaa soo booqanay oo xanuunsan. Idinkiin marka noo soo duceeya. Aad mahadsantiin. Culimadu waa ay badan yihiin, laakiin culum badan way. Qof xanuunsan ayaa ka imaanay. Marka ducada idinkiina waa xaggiina ducada. Aad iyo aad mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa ku dhawaay, maasha Allah.
Asxaabtii.
Culimada iyo asxaabtii dhan waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka hal kelma noo tuuraad.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan dhammaantaan. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaa la joogaa sheekheena Sheekh Bashiir, maasha Allah. Sheekhow, kusoo dhowow, hal kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibada, asxaabta, ehelka dhammaan waa idin salaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiq hana waafajiyo meel walba aan joogno. Inta xanuunsan muslimiinta Allah caafiyo, inta dhimata muslimiinta Allah u naxariisto. Waxaan isku dardaarmaynaa taqwallahi tabaaraka wa tacaala inaan badinno. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa inaan iskala shaqayno dacwada iyo diinta, maxaa yeelay dacwadan way naga dhexaysaa, waa dhaxalkii Nebi sal Allahu alayhi wasalam. Marka insha Allahu daacigan Daaciyare beejkiisa insha Allahu ha fiirsigiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo fidintiisa iyo faafintiisa iyo meel dheer in la gaarsiiyo insha Allah inaan ku dadaalna ayaan isku dadaalin. Maxaa yeelay xumaanta dadka way isu sacab, way u sacabtumaan, garab isu qabtaan, way isku hiiliyaan. Marka insha Allah wanaaggan maxaa noo diiday inaan isku garab qabanno, isku hiilinno, isku kaalmeyn xaadiiday? Insha Allah wanaag isku kaalmeyn ayaan isku dardaarmaynaa, meel ha yarada hama badnaada insha Allah. Marka dacwadan yaraan ma gasho, hal aayad ba Allah ka dhiga, hal xadiis Allah ka dhiga, waana hal waanoo gaaban Allah ka dhiga. Ummadda Ilahay inuu ku anfaca laga yaabaa, boqolaa inuu Ilahay ku anfaca laga yaabaa. Insha Allah aan fidina dacwada intay naf nagu jirto ayaan isku dardaarmaynaa. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah. Daacigan waa daacane, laakiin alaga warhay beeju leeyahay. Maasha Allah, aad iyo salaamantiin.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo dhammaantiin meel alla meel kasta joogtaan. Waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala waxaan nahay heer Daaciyare. Waxaan isku dardaarmayna Ilaahay taqwadiisa التي أوصى الله بها الأولين والآخرين: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض. Marka waxaa idin leenahay galab wanaagsan. Maanta waxaa waaye maama aan soo booqanay ciyaadatulmariid, maxaa yeelay xaqa muslimka, qofka kale xaqa uu ku leeyahay walaalkiis muslimka ah. Marka sidaa daraaddeed ummadda hadday isbooqato, qulubtooda Ilaahay isku dumaay, waa isjeclaanayaan. Taasna diinteenana faraysa insha Allahu tacaala. Isku xirnaana, isjeclaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada beejka Daaciyare, leegta sheerta ha ka xasdin insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waa galab khamiis aan joognaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Bisha Shacbaan ayaan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Shacbaankan shacbaankiis Ilaahay nabad anugu gaarsiiyo. Waa salaamantiin.
Maasha Allah, waa idinkeena ducada waa xaggiina. Maama xanuunsan, ayay xanuunsan ayaa ka imaanay insha Allah. Culimadina waa ay badan yihiin, marka ducada idinkiina xaggiina
inuu Ilaahay caafiyo.
Inuu Ilaah noo caafiyo. Bil Shacbaan lagu jiraa, inuu bish soonka Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad ku geeyo si ay iyadan uga faa'iidaysato bish. Aad iyo aad mahadsan.
Asalaamu calaykum asxaabi, waxaan idin leeyahay kan daaciyaraha si fiican meesha wuxuu wadaa khayr insha Allah. Si fiican inaad idinkan leegta iyo sheerta si fiican inaad ku sheegaysaan, leegta si fiican u adkaysaan oo u diida.
Maana kalaam wagtan.
Bes jaraga dambe.
Idoo galaa ka dooda.